They said I'd have to quit my job.
Shower is now ready. Please proceed to shower.
They said it would take me 4 years to graduate.
They said I have to take tests with enzymes.
They said my degree would cost a fortune. But I didn't have to listen to them.
Because I have a university
Test on
University
While we're putting the bed and suspension together on the Loader Express, Dad's picking out an engine. We each have our own.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kulligiin soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah. Kulligiin waan idin salaamahayaa ummadda Soomaaliya meel kastoo joogtaan. Waxoogaa dadkan sugaynaa insha Allah si danta aan leenahay, ilaan hadalka iskama hadlayne, danta aynu leenahay dadka ay u gaadho. Waxaan jeclaan lahaa oon idinka codsanayaa inaad gaadhsiisaan dadka, inaad share garaysaan, inaad gaadhsiisaan. Dan kale kama lihi. Danta aan ka leeyahay waxaa keliya oo weeye energy-ga aan luminhayo in uu danta aan ugu talagalay iyo sida aan ugu talagalay uu u fulo. Intaas un weeye ujeedadaydu waxaan u hadlahayo in energy-ga u luminayo. Maraykanku waxay dhahaan "Time is money." Waqtiga aan luminayo marka waa inaan ka faa'iidaysto, danta aan ugu talagalayna aan gaadho. Insha Allah idinkana waxaan idinka rajaynaya inaad faafisaan oo dadka gaadhsiisaan. Waa idin salaamay dhammaantiin. Dad badan oo garanayaan meesha ku arkaa salaa sare kulligiin. Firdowsa Suufi, Tamaan Khaliif, kulligii waa idin salaamayn madaxyaal. Faafiya oo share gareeya, share-ta taabta. Xoogaa dadkan yar sugaynaa. Mid baa wuxuu leeyahay Doolo dhibaatada ka jirta si cadaalad uga hadal. Bani aadamkaaba sidaa isaga samaysan, wax alla wixii laga hadlay aad ba waaymaysid. Marka Doollo anigu hadalkaan ka lahaa wax dadka Doolla dan u ah oo iyagana dantooda dadka isku dirahayana aan kaga hadlay baan ka hadlay. Marka haddaad adigu aaminsan tahay anuu inaan qolo waxaad leeyahay, anuu nin maxaa suganaya reer Cabdillana Makaahilla waa tolkay, ma kala xigo Ibraahim iyo Gumcadla, ani ma kala xigo. Marka aqligaagu hadduu intaa ku siiyena adiga ku taalla, brother. Aqliga Ilahi baa bixiya. Share gareeya horta. Waxaa iga cusubana idiin sheegay, share gareeya, dadka gaadhsiiya. Waan iska bilaabahayaa, waxaana ku kalsoonahay inay gaadhi doonto danta aan leeyahay aan gaadhi doono. Social media wixii la dhigay cid walba iyada arki doonto, iyadoo iska socota. Intay daawanaysa iyo intay daawan doonto kulligii waan idin salaamay. Salaanta islaamka oo aan kor ku soo sheegay baan idinku salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, danta aan leeyahay iyo qodobka aan ka hadlayo waxaan u malaynayaa meesha inaan ku xusay. Ujeeddada aan ka leeyahay hadalkaygan waxaa weeye taariikhda u soo maray gobolka Ogaadeen iyo dhibaatadii dadkaas uu soo maray iyo wakhtigan xaadirka ah meesha ay joogto. Halna niyaddiina geliya oo gumaysi inta u jiro hadalna waa jirhayaa. Inta gumaysi u jiro hadalna waa jirhayaa. Bini aadamka adduunka kada ku nool ee Ilaahay abuuray, Ilaahay wax walba waa u kala duway. Caqliga Ilaahay u kala duway, quruxda Ilaahay u kala duway, midabka iyo qaabka Ilaahay u sameeyey baa Ilaahay u kala duway. Inta aad aragtaa khalqi adduunka ku nool, qof qof la dhaqana ma jiro. Qof walba waxbay kula duwan yihiin qofka kale. Anugu intaan ka hadlaya waa inta garashadaydu ay siisay. Waxaa laga yaabaa fikirkaygu inuuna ku qancinin, waxaa laga yaabaa fikir kale inaad aaminsan tahay. Waxaan ogahay danta aan ka hadlayo gobolka Ogaadeen aan ka hadlayo qaar badan oo idinka mida inuu dhibsanhayo, Ogaadeen kuma dhibahayo.
I don't care, laakiin qofka ay dhibayso, I don't care. Wax dhiba oo anugu aan u arkana ma jiro. Dee magaca Jubbaland iyo Somaliland iyo Puntland iyo kuwii bixiyey baa bixiyey, kuwaana inaad ogolaato kana cuqdadaad ka qabtana aday ku taallaa. Laakiin questionku waxay tahay, su-aashu, markii la bixinayay reerkiinu way joogeen, maxaa loogu bixin waaya reerkiina? I don't know. Dad badan oo innaga inaga mid ah waxay aaminsan yihiin fikirkayga anigu marka aan ka hadlo fikir khalada. Muxuu yahay fikirkaas? Fikirka khaladka qofku uu aaminsan yahay waxaa weeye, arrinteeda laba qaybood baan u kala qaadi doonaa. Gobolka Ogaadeen iyo Itoobiya iyo Soomaaliya waxa soo dhex maray waan ka hadli doonaa, taariikhda waan ku laaban doonaa haddii Alla idmo. Dadka Soomaaliyeed garashadoodu iyo sida ayna u fikiraynin iyo meesha ay taagan yihiinna iyadana waxbaan ka dhihi doonaa. Innaga oo og saaka Itoobiya inay taagan tahay dhulka Soomaalida annagaa iskale, iyadana waan ka hadli doonaa, iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed sida ay u yeeleen, ay u bahdileen, mustaqbalkoodiina ugu ciyaareen. 1948-dii iyo 52-dii baa la kala bixiyey baan u malaynaya gobolka Ogaadeen, qaybta reserve area iyo qaybtii Ogaadeen, labada qaybood iyo gumaystayaashu ay mar Itoobiya siiyeen. Kadib marka ay ku gorgortantay Itoobiya, gumaystayaashii reer Yurub ee waddanka Soomaaliyeed ama Afrika qaybsanhayay qaybtooda in la siiyo. Waqtigaa laga soo bilaabo ilaa waqtigan xaadirka Itoobiya iyo inagu inu ma aynaan heshiinin. Maxaan isku diidannahay? Waxaan isku diidannahay dal baan isku diidannahay oon isku haysanaa, diin baan isku diidannahay, dhaqan baynu isku diidannahay, luqad baynu isku diidannahay, midab baynu isku diidannahay. Oo midabku marka aan kuleeyahay waa qaabka Ilahay qofka u sameeyey, kii Afrikaanimada maaha. Intaasoo qodob baynu isku diidannahay. Dadka bini aadamkaana waxbaa mideeya. Itoobiya dhaqaninama midaynin oo diininama midaynin oo luuqadinama midaynin. Ma garanaya markaa weliba intaa waxaan oo dhan dhul inay nagu haystaan dadka Soomaaliyeed. Markaa khiyaariga ay aaminsan yihiin ee qaar ka mida garashadoodu ay siisay ee Itoobiya walaalaanahay iyo colaadii way dhammaatay iyo sheekadaas waa iska waa fikir jiib ah weeye. Qofka bini aadamka garashadiisa unbuu hadlaa, qofna laba jeer lama abuuro. Anigu fikirkan ka aaminsanahay baan idiin sheegaya. Marka ilaa waqtigaa ilaa waqtigan kada dagaal baa socday. Waayo uu socday? Wuxuu u socday dagaalku intaa aan soo sheegay oo idil baynu Itoobiya isku diidanaa, iskuna haysanaa. Taasaa waxay kaliftay Itoobiya iyo inagu inaan iskeeni weyno. Su-aal baa meeshan taalla marka. Itoobiya maanta haddii aan Etoobiyanimada ogolaano, maynoo ogoshahay? Maya. Population ahaan marka la yidhahdaa, Soomaalidu waa qowmiyadda saddexaad ee Itoobiya ugu badan. Waxaa ka badan Oromada iyo Axmaarada. Qowmiyadda saddexaad weeye. Dhul ahaan haddii la yidhahdana waa qowmiyadda koowaad Soomaalidu. Waxaad ka garanaysaa baarlamaanka Itoobiya waxaa laga siiyey iyo xilalka Itoobiya waxaa laga siiyey waad ka garanaysaa. Itoobiya waxay inoogu marmarsoon jirtay dagaal baa dhulkooda ka socda, iyo fikirka qofka Itoobiyaanku uu aaminsan yahayna waxaa weeye soon or later, ama hadda waqtigan xaadirkaa la joogo ama ha fogaata hadday doonayso, laakiin Itoobiya inay ka goyso gobolka waana xaqiiq. Adugu fikirkaa doonta aamin, doonta adiga aamin, ama dadka gobolkaa degan baa qola u badan tahay dheh. Oo haddii ay, waxaan arkay oon dhegaystay dad Soomaaliyeed oo leh gobolkaa dadka jooga haddii ay xoroobaan oo Itoobiya ka xoroobaan, Ogaadeen baa u badan oo Ogaadeen baana gumaysanhaya, maxaa dano igu jirta? Qof Soomaaliyeed oo leh, qofka sidaa leh waxaad kala horraysaan 500 oo sano, marka waxba kama dhaadhicin kartid. Ilaa waqtigaa dagaal baa socday. Dagaalka 77 baa soo dhacay, 64-tii baa soo dhacay, Axmed Gurey baa soo dhacay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Intaa Itoobiya dhul baynu isku haysanay. Waana taariikh, waa history iyo geography in loo dhigo ilmaha ilmihiisu jiilkooda inay ogaadaan ay tahay. Haddii ayna ogaanina dantaa bari doonta. Gobolka dadka degan markaanu soo laabto, hal halgan oo iyagu ay u madax bannaanayeen ogaankiisa ay lahayn waxaa ka jiray halgankii ONLF ay gashay 26-ka, 27-ka, maya, adigu 30 wax dhiman bay ahayd socday.
94-tii ilaa hadda waa 30 sano, 30 years weeye. 2 sano haddaa ka jir, 27, 28 weeye. May, waa 26 ilaa 24 ha weeyaan inta ay ONLF dagaalka waday. Waxaan u malaynayaa shakhs walba oo Soomaaliyeed dhibaatadii dhacday ee waddankaa wixii ka dhacay inuu la socday. Waxaa loo dagaalamahayay wuxuu ahaa dhul Soomaaliyeed oo maqan Etoobiya in laga qaado oo dadkii Soomaaliyeed la mideeyo. Dadka Soomaaliyeed ee gobolkaa degan way isku tashadeen, way dadaaleen, awooddoodii way dadaaleen, ayaga oo marka ay dagaalka bilaabahayeen ku xisaabtamahayay inay Soomaali ka dhasheen, cidda ay garabka ka helayaan ay dad Soomaaliyeed tahay, dhaawaca meesha ay geysan doonaanna inay Soomaali tahay, meesha ay taageero ka heli doonaan militarina inay Soomaali tahay, ciidan iyo hiil meesha ay ka heli doonaanna inay Soomaali tahay. Fikirka ay ku dagaalka ku bilaabeen kaasoo ahaa. Arrintaa waa isbeddeshay. Waxay isu beddeshay arrintii Soomaaliya baabi'isay ee dowladdii Geeska Afrika ugu xoog badnayd baabi'isay ee qabiilka ahayd baa gashay. Ninka Hawiye iyo ninka Iidoor iyo ninka Soomaalida kale wuxuu aaminay qabiilka meesha u badan waa Ogaadeen, waana Daarood. Kii Daaroodna muxuu sii aaminay? Qayb ka mid ah, ma wada dhahaya Daaroodka, qayb ka mid ah waxay aamineen dadka waddankaa degan inay yihiin dad laandheerihii Daarooda oo haddii kursi Soomaaliya laga helo, kursiga Soomaaliya laga hela, iyagoo ay qaybtooda qaadanayaan. Si ayna arrintaas u dhicin bay waxay dagaal la galeen halgankii. Dadka ugu badan ee dhibaatada geystay laba qolon bay ahaayeen ee jabhadda u geystay, oo qabiilka la yidhahdo Majeerteen iyo qabiilka la yidhaahdo Isaaq oo Idoora. Idoora anugu colaadda waan ku ogaa oo cadow buu ahaa awalba. Ogaadeen asxaan uma haynin, Soomaalina cadowba sii ahaa, lafuu dhabarka ku watay. Cidda wax ka tirsanaya Daarood ba ahayd. Laakiin arrinta la yaab kale baa waxay ahayd Majeerteen oo niman weliba Daarood marka laga kabla lahaa dhaqan baa jiray waqtigii hore. Taariikhda Soomaalida, historyga marka laga hadlo, qofka Soomaaliga hadduu kusoo martay ama kusoo magan galo, ninku hadduu magantaa barin waayo ama marti gelin waayo, gabadhiisa lama guursan jirin. Dhaqan ahaan lama guursan jirin gabadhiisa, because dhaqankii Soomaalidu ka baxay. Waa dhaqan soo jireena, welina waa jiraa dantadana xilligan waa xaadirkeena hadda joogno waa jiraa, laakiin magaalo unbaa la galay oo intaa ba isbedeshay. Laakiin dee ninku gurnimadii iyo dhaqan xumadii iyo marti kaseexashadii iyo magan dilidii weli waa jirtaa. Soomaalida dhaqankeeda waa ka jirtaa. Inta wax garanaysa ee weliba ay dhibaysa ee walaal xoolaa xil ku hadhay baa la yidhi ee xilkaska ah. Dadka Soomaaliyeed marka arrinta aan intaa marka waxa aan intaa uga soo hadlahayo waxaa weeye, intaa waxa aan uga soo hadlahaya arrintantada waxaa weeye, doqon qufaacday meel laga jirana lama ogaa la yidhi. Dadkii Soomaaliyeed, dowladdii Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed isku haysay markii ay burburtay, dadka Soomaaliyeed heerkan inay gaadhaan oo colaaddu heerkan ay gaadho oo dhaqaale burburku sida heerkan u gaadho oo dowladnimadooda heerkan ay gaadho, maxaa sabab u ahaa? Waa su-aal aad u baahan tahay inaad isweydiiso. Number one, number one, adigu aqligaaga iyo garashadaada ha ku siiso. Kuwa siyaasiyiinta ee danta lahaa waxay doonaya waa dheheen, laakiin xaqiiqdu waxaa weeye nin ogaada inaad tahay Etoobiya aad colaadin ka dhexaysaa idha aniga haddaad dooni, laakiin xaqiiqdu waxaa weeye qofka garashada saaxiibka u ah, Soomaaliya hadduu joogay, meel kale hadduu joogaba, dadka Soomaaliyeed heerkan ay maanta taagan yihiin waxa gaadhsiiya waa Etoobiya. Maana kuu qodobaynaya hadalkayga. Hogaamiye kooxoodyadii Soomaaliya ka jiray, hogaamiye kooxood aan Etoobiya xidhiir la lahayn ma jirin? Maya, ma jirin. Hogaamiye kooxood aan xidhiir la lahayn ma jirin. Hogaamiye kooxood intuu ka soo qaatay aan Soomaaliya kusoo weerarin ma jira? Maya. Alla waada beerka u dhimanin. Waxay sameeyeen nimankii TPLF ahaa ee 30-ka sano waddanka xukumahayay, waxay sameeyeen in ay dadka Soomaaliyeed ay ku yeeshaan jaajuusiin ama select service waxaa la yidhaahdo oo iyaga u shaqeeya. Waxay ku yeesheen baarlamaankii dowladda Soomaaliya, waxay ku yeesheen wasiiradii Soomaaliya, waxay ku yeesheen shacbiga Soomaaliya.
Taas oo sababtay markii dambe ee heer walba ay ka soo gudubtay baarlamaanka Soomaaliya marka uu shiraya in Etoobiya dhex fadhiisato oynu isla ogeyn oo Gabre uu basloodo, waryaa sidan maaha uu dhayoado, qofkuu saareeya sidii ilmo yaro carruura, ilmo yaroo dhashay marka uu hadal dhaho, dhahdo waryaa maxaad sidaa u tidhi, saa isagu garanayo ku dhihi inay heerkaa gaadheen waynu isla ogeyn. Arrinta aan u baanahay marka, su-aasha aan u baanahay waxa ugu laabanaya waxaa weeye: dadka Soomaaliyeed haddii garasha ay jirto ama caqli uu jiro, waxaan u malaynayaa dadka Soomaaliyeed marka la yidhaahdo laba qolo baa ugu yaraa dadka Soomaaliyeed ee halganka. Qola iyadu waxba ma yeelin, waxayna tartamoye waa Soomaali marka aan dhahno Dir iyo Daarood iyo cid kasta marka la yidhaahdo, Dhulbahanta nimanka la yidhaahdo, halgankaa waxay tareen iyo weliba dhib iyaga loo gaadhsiiyey oo weliba kii SLM iyo Puntland loogu qaybiyey ay ONLF baad xidhiidh la leedihiin ay ahayd, waana run bay ahayd. Waa nimanka la yidhahdo Dhulbahante waa cidda keli ah qabiilka Soomaaliyeed ee keliya ee maanta intuu soo istaago wax ma yeelin dhihi kara, waxaan tara mooyaane wax ma yeelin dhihi kara, Dir iyo Daarood isku dar. Qolada labaad ee ugu soo dhoweyd waxay ahayd Hawiye. Niman ehelu sunno la yidhaahdo yaa waqtiyadii ugu dambaysay oo jabhaduba ay halgankuba uu dhammaanhayay, yaa niman waxay dhiibeen golaha dhexa ay weerareen. Sagaal nin oo golaha dhexa way wasiirkii gaashaandhigga, hoggaankii gaashaandhigga ee ONLF way dileen oo Sheekh Deeq iyo rag uu la mid ahaa oo golaha dhexa. Toddoba nin oo golaha dhexana way dhiibeen. Inta aan garanayo waxyaalo uun adugu shaksi shaksi tuugaysi iyo shirqool iyo ragga Etoobiya u shaqeeya ay shirqooleen way jirtay. Kismaayo ka dhacday, qaar Etoobiya u shaqeeyo tuugo oo rag ay dileen oo ragga Etoobiya ay weligeed raadinaysay baa ku jiray oo lagu dilay Jubbaland. Qaar baa jiray gobolka Bay lagu laayay oo golaha dhexa ahaa. Xamar qaar lagu laayay baa jira oo golaha dhexa. Wixii tuugaysi ah maaha, laakiin wax babliga oo dad inta qumaati loo dhiba ama la weeraro. Labada qabiila ugu badan waxay unahaan Majeerteen iyo nimanka la yidhaahdo Idoor. Maxaa kalifay Idoor? Colaad baa ku jirtay Ogaadeen, colaad Daarood baa ku jirtay. Diyaaradaha waxay u qaateen lafa wateen Daarood buu ahaa, Ogaadeenna Daarood buu ahaa, meeshuu dooni baa jooge. Waan garanay iyaga. Majeerteen iyagu sababta ay u leynayeenna waxay ahayd waynu isla garan. Cabdirashiid Xasan waa ku ahaa ninkii soo hordhigay baarlamaanka Soomaaliya inay ogaadeen waddanka u dhalan. Hadda waa dad nin kabla laxogow, waa ninkii ay dad isu xigeen. Ujeeddada uu lahaana wuxuu ahaa kursiga Soomaaliya adigu aada tore ka ahaatid, ogaada yuuna kuu soo faragelinin. Hadda dadka u dhiibahayaan Ogaadeen inuu nabadgelyo helo oo dalka Soomaaliya soo helo bay ahayd. Dalka Soomaaliya inuu ogaada yimaado intaa buu ka dagaalamahayay. Waxaana markaan isu sheegnay dadka Soomaaliyeed ee intaa la eg, Soomaalidu waxay dhahdaa waxa imanaya ninaan ka talin wax markaa jooga kama taliyo. Calooshi la ciyaar iyo caqliga la ciyaar. Haddii uu qofka calooshi la ciyaar noqdo oo waxa maalinkaa jooga iyo waxa aad maalinkaa cunayso aad ka fikirto, dee qofka midgaanka la yidhahdo maalin buu leexday oo bakti buu cunay. Marka aad wax samaynayso, tallaabada aad qaadaysa waa inay ku salaysnaato waxa iman doona. Tallaabadan aad qaadaysa maxaa ka iman doona? Maxaa faa'iido ku jira? Maxaase khasaaro ku jira? Waa inaad xisaabtanto. Waa wax aqligaada Ilaahay kuu siiyey.
Call your provider right away if you have any mental changes. Common side effects like nausea, vomiting, and dehydration, which may cause kidney
Waa inaad xisaabtanto. Qofba wuxuu soo qoraya waqtigii jabadda oona kuu dhammaaday. Sheekada hadda lagu jiro meeba la socotay, bal iskala hayso, ayar dhegeyso. Deg deg baa Soomaaliya lagu imtixaan. Waxaan ka hadlaynay ONLF baa jirta maaha. Waxaanu ka hadlaynay waa history. Haddaad garanayso Saare gabadha la yidhaahdayo, waxaan u malay MJ-da markaan ka hadlay baa dhiig ugu karay.
Engineered for the spontaneous. The dual action formula with ingredients that
Okay. Wax jabhada ONLF la yidhaahda ma jiraan buu ku leedahay. Annagaa waddanka u dhalanay, waana jiri doontaa, waana ku dagaalamayna, Itoobiyana waa iska xoreynaynaa. Maxaad ka bedela adigu marka? Okay, taa aan ka gudbin. Waxayna ka fikirin dadka reer Puntland, waxayna dhahaan hooyadii federaalkaanu nahay oo siyaasiyiin baana waxbaanu fikiraa. Anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay Soomaali marka la yidhaahdo laba qolo unbaa ugu liita siyaasadda. Waana idiin qodobaynayaa: reer Puntland nimanka la yidhaahdo iyo nimanka la yidhaahdo Somaliland, waa labada qole ugu liita. Waana qodobaynaya. Anugu arrintayda sumad baan ku dhiganayaa. Haddii aan wax xaqiiqda ku salaysan salka u saari waayana igu qabsada. Waa labada qole ugu liita. You know why?
Puntland waxay rabtaa inay Soomaalida la challenge garayso, waxay leedahay Daarood baan ahay. 4.5 Soomaaliya, 18-ka gobol ee Soomaaliya sagaal ka mida Daarood baa dega iyo weliba laba degmo. Soomaaliya oo dhan marka la isku daro, Soomaali oo dhanna inay iyaga col la yihiin oo intooda kale ay iswataan oo Irir iyo Samaali iyo oo balaaye ay wada wataan waynu isla ognahay. Ciddii soo qaadatay 18-ka gobol iyagoo lahaa oo gobollo wax lagu qaybsan kara iyo degmooyin, ciddii soo qaadatay Cadda ka soo qaadatay ee 4.5 soo qaadatay ee hal ay ka noqdeen ee saddex iyo badh ay iyaga against ku noqdeen, aqligaa soo qaadatay Majeerteen buu ahaa oo Cabdullahi Yusuf buu ahaa. Anugu hadalkayga sumad baan u dhigayaa. Taa ka soo gudub. Dagaalkii Soomaaliya markii uu dhacay ee lagu kala tegay waddankii ee dagaalkii uu dhacay, qabiilaa laysu laayay.
Here, you see that little circle adjust right here? I'll take it over here with some Scotch and I'll buck it.
Ya.
Make sure there's no
Dagaallo sokeeyaa dhacay, dadkii Soomaaliyeed wuu islaayay.
These little steps last a lot longer.
Markii la islaayeyna qabiilaa loo dagaalamay. Khilaafkii ugu horreeyey ee Daarood ee dhacay ee Kismaayo la isku laayay, carbiska iyadoo la fadhiyo oo saddex madax Daarood yahay oo Harti meel yahay oo Mareexaan meel yahay oo Absama meel yahay, ciddii Kismaayo furunta ka baxday ee lagu dhabarjabiyey Daaroodkii kale ee Mareexaan iyo Ogaadeen la dhabarjabiyey, Kismaayaan leenahay tiri, Morgan buu ahaa, Majeerteen buu ahaa. Khilaafkii Daarood dagaalkiisiina ayaa sabab u ahaa. Dhegeyso, taa ka soo gudub.
Right here we've got our 12 valve cam, and there
Waxaa la yidhaha la midoobo. Siyaasadda aynu Daarood ahaan innagoo waan wada qabsanno.
cut for this engine.
Cidda keliya ee maanta geedka ku xidhan ee Daarood midnimadiisa diidan ee keligood geedka ku xidhanna waa iyaga. Majeerteen keligii Daarood ama Soomaali ma la challenge garayn karaa oo wixiisa ma ka qaadan karaa? Maya.
And then Chase, his first vehicle,
Caqliga nin kale Majeerteen hadduu siyaasad leeyahay, Caydiid ninkii la odhan jiray kamaslaha wuu sameeyey wax alla wixii Soomaali ee koonfurta degi jiray buu hal qabiil ka dhigay oo Irir baatiyiin uu sameeyey oo uu ka dhigay hal qabiil.
Chase's push
Halka Majeerteenku ay iyagu taagan yihiin Majeerteen baa nahay ee kuwii u xogay oo Dhulbaante iyo Ogaadeen iyo Warsangeli ah ay colka la ahaayeen iyo Mareexaan.
the one that gets the drive. Nothing's gonna break.
Dhegeysta nimanaysa, ilan hadalka nin aan runta ka sheegin been baa u qarsoon baa leeyahay. Majeerteen ma la challenge garayn karaa haddii midnimo Daarood la waayay se siyaasadda Soomaaliya ee iyagu ay fashilka keeneen ee 4.5 ay soo qaateen Soomaali ma kula challenge garayn karaan? Maya.
Everything perfect. So as we add a mark,
Waa ta keentay saaka inay geed ku xidhan yihiin oo Daaroodna geed kaga xidhan yihiin, Soomaalina geed kaga xidhan yihiin.
it's gonna rock and it's gonna wear.
Dhegeysta. Axmed Madoobe iyo Deni baa wada socday.
So anyway, we got one in. We got to do this.
Axmed Madoobe iyo Deni baa wada socday, siyaasad baa lagu wada socday. Dad badan waxay dhahaan Puntland baa hogaaminaysa oo sidantada ah. Axmed Madoobe caynaanka daa siyaasadda ee Deni iyo Puntland isagaa hogaaminayay. Deni nin siyaasad yaqaana maaha, waa zero. Maantayna kuwa caddaatay markay kala tageen. Axmed Madoobe halkaasuu fadhiyaa, Sheekh Shariif iyo Xasan oo laba jeera iyo Farmaajo intaasuu daaqadda ka soo saaray oo intuu geed ku xidhay kulligood nin walba kaga adkaaday siyaasadda. Kadibna ra-iisul wasaarihii in qaatay wax walbana isku darsaday. Halka Deni saaka waaqal kusoo xidhan yahay ee deeqdii la siinhayay ee caalamka usoo dirahaya Puntland ee sida wixii shacabka loogu talagalay ee dowladda Soomaaliya ka imanaya, magaca dowladda Soomaaliya ku imanayay, uu dadkii u diiday, uu yidhi waxba nooga kiiniman mahayaan. Ma lacag buu hayaa magaca Soomaaliya? Waxaan ku leeyahay Somalilantaa Soomaaliya ka go'day 30 iyo dhowrka sane lafaha wadatay yaa saxiixa Soomaaliya wax ku qaadatay. Anoo keliyaan qaadanaya hooyadii federaalkaan ahay aa indho curka isaga taagaya, wax macano ay samaynaysa ma jirto, zero. Siyaasad marka la yidhahdo, wallahi Majeerteen baa ugu siyaasada Soomaaliya. In yaroo jaajuusnimo iyo dacwo iyo dad wax laysku dardaray taqaana, tiina waa la isla bartay, laakiin game rag lala dhilgarayo iyo fartu meesha ay shacab ka jabayso iyo sida aad dantaada ku gaari karto, wallaahi bilaahi tallaahi qabiil Daarood oo kaga khatarsanayn Firdhiya soo hadda nin ma Dhulbaanta maaha. Fiiri siyaasaddu sida u shaqaysaan kuu sheegahaya, dhegeyso. Siyaasaddu albaab laysku soo xidho uma shaqayso. Ninku xabad hadduu kula dhaco oo ku dilo, Oo adiga iyo dowladdaada iyo maamulkaaga inuu burburiya rabo, sida Axmed Madoobe la dagaalam. Laakiin inta arrintu ay hadal taagan tahay, dowladda Soomaaliya wax kaaga xidhan. Jabuuti oo shalay Laascaana duqaynaysay aynu isla ogeyn oo rag Jabuutiyana lagu qabanayay, hubkii Laascaana lagu duqaynayana aynu isla ogeyn. Khaatuma saaka inuu Firdhiya taagan yahay Jabuuti. Siyaasaddu sida u shaqaysa waa taa. Marka siyaasaddu dan bay leedahay, saaxiib male, dan joogta ah.
That's going to give us all the gear ratio and reduction we need for this four cylinder.
Yeah. Firdhiya saaka wuxuu joogaa Jabuuti. You know what reason ku taga ma taqaanaa? Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekhi shalay shirka isaga u ahaa waa saaka iyaga gacantooda inuu iyaga la shaqeeyo oo iyaga isku mid noqdaan, isku mowqif noqdaan yaa diyaarsaday. Isaga dad baa ugu jirta because waa maamul curdana. Dowladda Soomaaliya inuu cadkiisa ka goostuuray oo ka soo qaatay wixiisa ya dowladda Soomaaliya ku khasbay because dowladda Soomaaliya sida Deni hadduu albaab isku soo xidho, what's happened? Ii sheeg adu. Siyaasaddu saas u shaqaysaa. Saak shalay ninkaa isdilaysay saaka wanaad la hadli karto, saasuu siyaasigu u shaqeeyaa. Ya wuxuu ka dhacay Jabuuti. Khaatimo maxaa ugu jiray Jabuuti inuu tago Firdhiya? Maxaa Khaatimo ugu jiray? Maxaase Xasan Sheekh iyo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle ugu jira? Dan buu wataa Firdhiye, iyaguna dan bay wataa. Tayda ii fulaan ku fuliye. Waa sida Axmed Madoobe iyo Xasan ka dhaxaysa. Maamulkaygaa faragelin waxaa geenay 54 gaari oo tignika, 54 gaari oo booliska ah oo qayb ay u heshay Jubbaland oo dowladda Soomaaliya ka timid baa saaka gaadhay, yaa dowladda Soomaaliya gaadhay, yaa Jubbaland ka degtay, halka hal gaari uuna tegin Puntland. Dhaqaalaha intaad aragtay mashaariicda Kismaayo ka socda, halka hal xaba uuna ka soconin magaalada Puntland. Laba danood bay kala leeyihiin marka Firdhiye iyo Xasan Sheekh iyo Geeloo wada socdo. Xasan Sheekh iyo Geeloo wada socdo waxaa la rabaa maamulka Puntland ee maamulka Somaliland ee ay dagaalka kula jiraan ee dagaalku ka dhexeeyo Khaatumo in la saqiiriyo oo la godoomiyo. Dhegeyso. Ya? In la go'doomiyo. Cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaa. Firdhiyada baa ugu jirta because raggii ku hubaynaya hadday ka istaagaan qori looma soo degahayo, waana ka adag yahay, waana ka adag yahay. Dhegeyso, Firdhiyadan baa ugu jirta oo cadowgiisiibaa yaa raggii hubaynhayay ay kala go'ahayaan, isaguna uula saaxiibahaya oo meeshoodu galaya, wixii iyaga la siinhayna isagu qaadanaya. Mashaariicdii waddanka Soomaaliya kaga xidheen Khaatumo iyo aqoonsiga iyo howlihiina waa bannaanka. Intaad ogeyd baxdar hadda jooga waa arrin laga shaqeeyey. Waa ninka aniga Firdhiya ninka la yidhaahdo politician baan u aqoonsanay adar macaan. Ninka Deni waa iska ciyaal xaafo, laakiin ninka Firdhiya la yidhahdo politician. Maamulkiisa waa meel walba aadahayo, gaadiidka saa ula wadaya, tiknikada ula ordahayo, ilaa iyo Ceergaabo gaadhahayo. Isaguna hawshii u xidhaya, fiilooyinka oo dhan buu xidhaya. Waa politician. Anaa runta ku sheegay, waa siyaasi. Siyaasigu saas u shaqeeya, laakiin billion isku socday dowladda federaalka ima iman karo. Who cares about you? Billions dollar baa magaca Soomaaliya lagu qaadanaya. Qaybtaada haddaad qaadanayo dadka ay ka oomayahay mashaariicda aad ka qadan tahay, maxaa macno aad leedahay?
Tone your legs, increase your mobility, flexibility, and balance. Plus, stimulate
Gabadh waxay ii soo qoraysaa dirra madaxweynaha Soomaaliya soo socda. Adigu Deni baad sheegaysaa, MJ baa noqonaya. Islaam buu ka soo baxay hadduu noqdo iga soo hay, because dadka Soomaalida oo dhan Daarood baan ku rabin oo Soomaali baan ku rabin oo cid ku rabtaan ku jira Majeerteen kaliya ku dooranaya. Marka aqalku saasuu shaqeeya wallaahi oo diinta Islaamka waataan ka baxa. Next 100 years wax isbedela mooyaane Majeerteen inuuna madaxweyne ka noqonayn Soomaaliya.
Mobility and boost.
Hadalkaaga soo
Call and get upgraded to the
Hawiye ma arki karo oo Daarood ma arki karo oo Idoor ma arki karo.
Steps per hour. The step and wireless
Seeb ku noqonaya isha cidda dooran lahayd ee ugu dhowey Daarood bay ahayd. Shalay kii madaxweynaha intuu u sharaxay 65-tii xildhibaan ee Jubbaland, intuu 45-tii xildhibaan ee Jubbaland intuu siiyey, adiguna intaadi la ima yidhi ee ra-iisul wasaarahan qaadanaya dhilka ku galanaya, ra-iisul wasaarihii haddaad noo diiday Xasan ulaa ka qaadanaya uu yidhi ay maanta ku kala maqan yihiin. Isagu ah nin keligii waxbaan cunayaa. Siyaasadda saa uma shaqaysa adar macaan. Kenya iyo ilaa Jubbaland iyo Ogaadaya ninka dega ee saamaynta leh ileen Hawiye dhaqaalihiisoo dhan Kenyuu joogaaye. Miyaa loo baahan yahay siyaasadda Soomaaliya u baahan tahay oo nin kastoo Soomaaliya qabsada u baahan yahay, mise wuxuu u baahan yahay ninka geedka isku soo xidhay baa Garowe isdhex fadhiya?
Ya midka loo baahan waa kaa. Okay, aan soo laabto hadalkayga, aan soo laabto. Firdhiya dan baa ugu jirta mashaariicdiisii iyo cadowgiisii uu ka guulaystay iyo cadowgiisii wuxuu siin jiro isagu helayo, faa'iidadaasa ugu jirta. In Cumar Geelle iyo maxaa ugu jira markaa iyo Xasan Sheekh? Waxaa ugu jira Etoobiya. Ninka sheegan haya ee waan Etoobiyaan baan nahay iyo Etoobiya iga xigtada haya, isaga in sariq lagu jiido oo darabudhle la geliyo wey oo mucaarad u kiciyo. Ciise iyo Gudabiirse baa jibad looga sameynaya Awdo. Maxaa soo hadhay? Somaliland wixii lagu odhan jiray xagga Qaato waa ka xigta oo ka xoog badan Somaliland, xaggaana jabad kale lagaga sameeyey. Wax dhaqaalo meel uga soo degi kara ma jiro, wax uga obi kara ma jiro. Iyagoo socda socda bay u imanayaan, weliba Khaatumo isu dhibayaan oo noo ergay dhigi doonaan. Taasaa iyadana ugu jirta. Taa aan ka gudbo hadalkaygii hore, sharaxaadii baa ila durugtee. Hadalkaygii hore aan go'aan galo. Dadka Soomaaliyeed ee saaka qayli haya, Etoobiya naga xigta iyo door markuu yidhi, muxuu dhiigu idinku karay? Shalay kuwii la dagaalamahayay saaka ONLF iyo gobolka Ogaadeen oo xor ah oo dowlad ka jirta Etoobiya ma idiin soo gudbi lahayd? Dhulkiina ma soo gaari lahayd? Maya. Fiiri, laalakum tatafakaruun. Imisaa ku jirta Qur-aanka aad u malayn? Ya miyaada fikirayn? Miyaada bini aadam ahayn? Kuwii Ilaahay Qur-aan ku sheegay waanu karaamin oo caqli baanu ku siinay yidhi miyaad ahayn? Ma fikiraysid dee, because calooshaada ka cararaysa. Qabiil Ogaadeen la yidhahda adigoo ka cararhaya yaa dhulkaagi saaka laysku haysta Etoobiya ay leedahay annagaa iskale. Hadda ogaada, anuu nin ogaadana samey, dadka Soomaaliyeed anigu cadow kuma yihi ogow. Laakiin haddii la yidhahdo Etoobiya dhulka Soomaaliyeed saaka ha qabsato, ninka loo adeegsanaya xukumi waa un aniga. Haddii Puntland ha la qabsada la yidhaahdo oo saaka Axmaara inay la wareegto Puntland ay ku talagasho, ninka loo adeegsanaya ciidanka oo ah ee Etoobiya ay u wakiilanayso waa aniga. Etoobiya intay soo qaada aniga ima dhaafayso, anaa Etoobiyaan anoo ah unbageli. Ogaada, haddii Somaliland saaka sida ay sheegayso dekadda ay ku wareejisaan, ninka maamulanaya Saylac iyo Berbere maamulanaya waa aniga, anoo nin Ogaadeena. Aqligiinu intaa maydin siin waayo, idinma siinay, because waxaa tihiin daab baa tihiin kulligii aan fikiraynin oo caqliga fuftada laga gelin baa tihiin. Anigoo aan rabin dad Soomaaliyeed inaan dhib u geysto, haddana haddii ay socon weyday anigu waxa aan rabay iyo meesha aan wax ka arkay haddaad ila arki weyday, dee ku soo dhawow, aniga Etoobiyaan baan adiga ku qabsanaya. Ama Axmaare ii dhiib ama ha ii dhiibin. Qiso dhacday baan idiin sheegay, dhegeysta. Qiso dhacday oona markay dagaalamaysa, qiso dhacday baan idiin sheegay. Faroole wiil uu dhiibay oo ONLF-a oo uu dhiibay oo magaalada Garoowe uu ka qabtay oo uu dhiibay, wiilal uu dhiibay ku jiray iyo Cabdilay loo geeyay. Cabdilay nin adag buu ahaa. Ninka marka la soo dhiibo sargaal buu ka dhigi jiray. Waa nin tababaran oo 5 sano ka hor sano Eritrea kusoo qaatay oo kumaandoosa. Sargaal intuu ka dhigto iyo ciidamada ragga hogaaminayuu ka dhigi jiray ee Liyu Booliska. Feri ninkii uu soo dhiibay Faroole oo markii la keenay Cabdilay intuu yeedhay buu yidhi, tuug tuug dhalay baa colaad Ogaadeen buu kusoo dhiibaya, ciidankan qabso, darajadaana qaado, gurigaana qaado, gabadhaana guurso. Dhegeyso. Faroole oo soo booqday Jigjiga yaa wiilkii oo luquntu guduudantahay baa soo dhaweeyey oo irbaad ka soo qaaday. Suu yidhi markuu saa iyo salaamay, suu yidhi, ma garanaysaa? Suu yidhi, dheydkii maalinkii noocaa iyo noocaa ninkaad soo dhigtay baa. Muxuu ku hadlay dee? Ya muxuu ku hadlay? Ii sheeg. Ma garanay wuxuu ku hadlay.
I'm about to put on our billet tappet cover.
Fear. How's that?
Breather for the crankcase, basically. We got a tappet cover hot and ready here.
Ujeeddadaydu waxaa weeye
Cylinders are going up and down. They create pressure. That pressure doesn't always go.
annaga iyo Etoobiya go'aanka aanu qaadanay baa wuxuu ahaa
Sometimes it builds up to relieve that pressure. This is also
Weligay miyaan idiin sheegay go'aanka ONLF ay Etoobiya ugu gashay ay isu dhiibtay? Maya, saakaan idiin sheegaya liqa Soomaaliya liqa.
These are designed for high horsepower applications.
Nin dambe oo Soomaali ah anoo Etoobiyaana inuu iga cabaada mooye inaana ka soo cabanin ballan amaan galay.
Here we have our engine mount.
Dhegeyso.
With a neoprene bush.
Haddii Puntland wax looga baahdo, haddii Puntland madaxa laga garaaca la yidhaahdo, haddii Idoor madaxa laga garaaca la yidhaahdo,
Keep it from being Throw at it, keep it from moving too much.
sakanadaadu
This thing looks killer. It's like a puzzle.
Maxaad iga raagtay?
Each piece being put back on. I'm so
Kuma tiraahde maxaad igu aari weyday bay ku dhahdaa.
That's gonna be us putting this transmission in.
So now we've got our
Wiilashii iyo gabdhihii waxaa dhacay Hargeysa, waxaa laga soo dhiibay gabadh maanta joogta oo umushay oo reer ay qaraabo yihiin la joogta baa shalay oo kale marka umushada maanta iyadoo ilmaha haysata ayaa lasoo raafay oo dhiibeen Somaliland oo idoo dhiibeen.
$15,000, $20,000. So I had to learn how to build them and make mistakes. It's got a hole in the valve.
Go-aankan qaadanay waxay ahayd warsoo sidan maa golihii dhexe iyo guddiga fulinta waana dhafaystan. Waxaa la yidhi warsaynu yeellaa, waad aragtaan kuwii dad inoo xigay ee aynu Soomaalinimada iyo iyaga aynu difaacaynay ilaa saldhigaynu u ahayn, so kuwa sida yeelaya sidaanu fikirahaya xoolanimada iyo caqligooda si yaha ma aha. Shacbigeenna soo waddanka kama wada tegin haa. Etoobiya isbeddel dambe iyo waqti kale iyo waxaynu ku kala dhiilgaran innaga inoo talo, laakiin Etoobiyaan dambe in aan inagu Etoobiyaana qof waxyeelamayo Etoobiyaanimo yahay wax laynagu yeelo. Go-aanka qaadanay baa ka ah. Saaka kii siyaasiga ee halkaa tagay wiil ogaadeena baa yaa turjubaano oo sirtiisoo dhan og oo hadduu doono ku diro axmaar.
Express.
Thank you for stopping at Pilot.
So a compound turbo.
Waana waajib, aljazaau min jinsil camal.
Typical twin Same size.
Qof walba wuxuu kasbado. Ma aaminsan tahay shacbiga Ogaadeenya
So this is our high pressure turbo. This
ama dagaalkii ONLF ay kula jirta Etoobiya oo socda ama iyagoo xoroobay saaka Etoobiya inay idinka dhawaajin lahayd oo dhulka annaga iskale ay ku doodi lahayd? Shalay waxaa laga sheegay shirkii Turkiga la isugu tegay Etoobiya inay tiri dhulkaba annaga iskale, oy taariikho iyo buugag la soo baxday.
But if you mounted it straight on the manifold, it would be really slow to spool. It'd have terrible street management. It would smoky, lazy. But when you combine the two together, that's when the magic happens. That's when you Quick spool setup, drivable, and super, super torquey.
Yaa la ii sheegay. Nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raadcee. Ani Etoobiya haddii aan saaka Etoobiya xabad kuguma ridahayo dhaho, Soomaaliya oo dhan iyo anigana haylooma adeegsana. Anu waxaan heli karaa saaka inaan dhaho Soomaaliya aniga halay adeegso, aniga mooye cid kale lama samaynayo. 200,000 oo ciidan ah lay sameeyo, weligaa Etoobiya xabad kugu ridi maayo. Soomaaliya annaga isku siyaasadda Soomaaliya annaga burburinayno inaan dhaha xaq baan u leeyahay adigu waan heli karaa haddaan rabo idinka inaan burburiyo, laakiin ma rabo dadka masaakiinta ee burburay ee aan fikiraynin caqliga ee daamka ah inaan anigu waqti badan geliyo oo ku mashquulo ma rabo. Waana wada wallahi Etoobiya way baryaysaa 500,000 oo ciidan oo tignikooda iyo qalabkooda u dheerisaya kolna inaan Puntland geesta show ga baxo, dekedaha Soomaaliya oo dhanna aan maamusho anugu haddaan damco, waana woodaa.
Color match. Go to drcolorchip.com. Use our search tool to find your year, make, and model and choose your and select your order today at drcolorchip.com.
Ma yeelayo, laakiin laakiin waxaan idiin ballan qaadayaa Etoobiya dambena inaan xabad ku ridayn.
10 to get 10%
Arrintan hadda socota ee dekedaha Soomaaliya la qaadanayo, kuwan kale Etoobiya naga xigtaa ee idoorka ee noo soo dhiikinayana, anigoo nin ogaadana inaan dekedahooda maamulo.